Iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qof meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hirdamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa, runtii waa arrin dana gaara laga leeyahay. Labadaba waa dhaliilayaa dadka mararka qaarkood hadallada aan fiicnayn dadka la geynaya Xamar ka sheega iyo kuwa intay gobollada isku oodeen aaminsan inay iyagu khayr haystaan oo keligood ay halkaa ku haystaan. Labaduba sax ma aha. Ma kala maarmayno, mana kala tegayno. Dowladda Puntland iyadoo xeerinaysa mabaadi'da dowladnimada iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka, waxay ku dhaqmi doontaa awoodaha uu siiyey dastuurka Puntland iyo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya inta hoggaanka sare ee hay-adaha dowladda federaalka ku soo noqonayaan xayndaabka sharciga ee lagu heshiiyey. Dowladaha adduunku hal nooc bay yaqaanaan: waa dal hal caasimad leh, hal hoggaan leh, hal nation ah, hal ulujeeddo leh. Dowlad kale socota anu ma arka inay dowlad noqon doonto. Macnaha sida kale ha loo dhigo, haddii la yidhaahdo dowladdu waa Muqdisho, waa nasiib darro. Hadday Muqdisho keliya dowlad noqoto, dadka intiisa kalena intay gadaar istaagaan ay yidhaahdaan iyagu hay soo saxaan horta, waxaan u malaynaya waa ra'yi khaldan. Muqdisho in la saxo Soomaali oo dhan bay u taallaa. Soomaalida ay u taalla xataa kuwa Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool maahane, Soomaalida Kenya iyo Itoobiya iyo Jabuuti ku joogta xataa waxaa u yaalla inay Muqdisho hagaagto. Waxay symbol u tahay, sida xildhibaanka hore uu sheegay, qaran Soomaaliyeed.
Waay dhegaystayaal, daawadayaal, ee barnaamijkeena ayaan ku dhex jirnaa. Cillad farsamo ayaana soo kala dhex gashay. Waxaan rabnaa marka inaan dood galno, qof walba ra'yigiisi inuu cabiri karo. Sida aan ka warqabno ee dhaqdhaqaaqa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu soo dhoweynayo ayaa ka socda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dad kala duwan su-aal bay isoo weydiiyeen, waxay leeyihiin: "Macallinka lugayow, Farmaajaa imaanayaa laleeyahay, ilaa iyo 2 toddobaad mana hayno, goormuu imaanayaa Farmaajo?" Maalinta uu soo degaaya ilaa iyo hadda cid loo sheegaya ma jirto, sababe ammaan daraaddeed, maadaama meesha mooryaan ay degan tahay oo la shaqaysta culimmada lugaysa oo qaraxyo ay fuliyaan. Waad garanaysaan hoteelada laysku sii daayo, islaamkaa ku soo salaama lagu leeyahay. Marka lama yaqaano wakhtiga dhabtaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo imaanaya, laakiin abaabul xooggan baa jira. Damuljadiidna waxay dadaal ugu jiraan sidii Farmaajo ay u joojin lahaayeen imaanshihiisi Xamar, ama hadduu yimaadana ma arkayse dhibaato loo gelin lahaa oo taageerada looga dili lahaa, ama xitaa uusan isu soo taageen kursiga, ma arkayse macnihii 2026-ka sida la filaayo, walow Xasan uu rabo inuu xoog ku joogo. Marka ra'yigaaga maxay kula tahay? Hadda waxaa loo yeeray, saa xala kuu sheegay, Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed, hooye Qaali Guhaad, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu wacay, lacagana waa la siiyey. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, maxkamadda gobolka Banaadir tag, galdacwadeed ka dhana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo furo, oo waxaad tidhahdaa gabadhaydii waxaa dilay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iga dilay dheh. Kaarkii hadda ka hor Farmaajo markuu xukunka saarnaa la xoqday, maryihii gudguduudnaa oo kursiga lagu fuulay, ayaa haddana 4 sano ku dhowaad kadib macnihii qorshuhu yahay in isla kaarkaasi kursiga lagu joogo. Maxaa sidaa loo samaynayaa? Farmaajo waa laga cabsanayaa. Waa tan hadda warqadda la soo saaray habeen hore, waad ogeydeen marka soo imaanshihiisii uu soo dhowaaday. Farmaajo waxaa looga baqaayaa shacabka Soomaaliyeed baa inta badan dal iyo dibad taageersan. Waa nin go'aan leh, waa nin wadaniyad laga urinaayo, maadaama nimankan dalka ay haadaan ka rideen, shacabkana ay naceen oo ceejo ay ku dhegeen, dhaqaalihii ay urursadeen ay barabixiyeen shacabka. Dadku Farmaajo dahabuu u noqon karaa hadda. Marka maadaama Farmaajo haddii la yidhaahdo teendhada iyo haddii la yidhaahdo xataa qof iyo codda hadday xor noqoto, macnihii Farmaajo la aaminsan yahay in uu ku soo baxaayo. Siciid Cabdullaahi Deni baa socda isagana iyo Axmed Madoobe oo qof wata.
Oo doonaya kursigan inay qabsadaan, balse laakiin Farmaajo mar hadduu taagan yahay waa uu ka fursad badan yahay sida ay isleeyihiin. Kursigana allaa dhiiba, ma arkayse, macnihii samaduu ka qoran yahay, laakiin Farmaajo aaday uga baqayaan. Si marka Farmaajo ugu yaraan macnihii haddii si kale la yeeli waayo, macnihii maxkamadda gobolka Banaadir ah ku dheggan kiisaa loo haystaa, nin maxkamad ay ku furan tahay ma tartami karo ilaa iyo maxkamaddaasi uu ka soo dhammaado, ay kala dhammaadaan, si macnihii qiil looga dhigo, I'm sorry, si qiil looga dhigo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xal baan heli doonaa yaa insha Allahu tacaala, don't worry. Dhegaystayaal, daawadayaal, si Farmaajo macnihii meesha looga saaro, qorshuhu waxaa weeye in odaygan la yidhaahdo waa lagu dhegan yahay. Marka doodda waa qaadan doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Qof walbana ra'yigiisi isagaa xor u ah. Hadday jiraan dad hadlaaya, biidni Illaahi baari, waa soo dhoweynaynaa dadka warramaya. Aragtidiinni, ma arkaysa, waa sii daynaynaa insha Allahu tacaala. Maxay kula tahay, dhegaysta daawade? Yacni Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma ku guulaysan karaan in Qaali Guhaad maxkamad ay soo saarto gudaha magaalada Muqdisho, markaas kadib Farmaajo lagu maxkamadeeyo Xamar, ma arkayse, macnihii idaacadda sidii la samayn jiray loo furo? Suuragal ma noqonaysaa mise ma noqonayso middaasi? Macnihii hadday suuragal tahay adinkaa nooga jawaabaya. Suuragal ma noqon doontaa in Farmaajo maxkamadda lasoo taago, meediyaha la isugu yeero, la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax aday kugu maqan tahay, xaggay martay? Kolley Shuuto uma malaynayo, Shuuto maxkamadda milatariguu joogaa. Ninkanna hadda waa shibil, waa xildhibaan, laakiin Saalax nimay dhahaan oo Abgaal ah ayay u diyaariyeen oo ma arkaysa inuu Farmaajo maxkamad soo saaro oo meediyaha la isugu yeero. Qorshoodu waa sidaasi, sida hadda Axmed Madoobe warqadda loogu qoray inuu dembiilo yahay oo waaran la soo qabto oo kale, warqad noocaasi ah oo Farmaajo ma tartami kara ah noocaasi ayaa dhegsan. Marka dhegaysta daawade, adiga maxay kula tahay? Haddii ma arkaysa commenti aad macnihii kaga qayb qaadanaysid waan akhrin doonaa. Haddii telefoonka aad ka soo wactamaysidna waan eegi doonaa. Ma ku guulaysan karaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka celiyaan u tartamidda, ma arkaysa, kursiga Soomaaliya, iyadoo Ikraan Tahliil Faarax ayaa kugu maqan lagu eedaynayo? Adigu maxay kula tahay ra'yigaaga? Ma arkayse macnihii mise Farmaajo waxaasi ma celin karaan? What did you think? Farmaajo xasaanad ayuu haystaa, ma ciyaal macnihii u qabaan? Xasbuna Allah. Xasaanad isagoo haysta ayaa xasaanad nin haystaaba lagu feeray airportka. Ma ogido nimankan sharciga qaabaadkay ku dhaqmaan? Soo ma ogid xildhibaan in lagu feeray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, garoonka gudihiisii xildhibaan in lagula feeray? Ma ka war haysaa mise ma ogid? Mise ma ogid? Nimankan marka sharci ka booday wadaan iyagu. Waxaa ka sheekaynaysid iyagu ma fiiriyaan. They are not interested. Shaqadooda maahan iyagu interestkooda maan. Mar kolley, ma arkaysa, macni doodda way noo furan tahay. Ma arkaysa, stuudiyahana waxaan kusoo dhoweyn doonaa qofkii soo wactama. Kan kalena, ma arkaysa, waxaan eegi doonaa in commentiyada aan, ma arkaysa, ka dhiibno. Mascuud Isaaq wuxuu yidhi maya, suuragal ma ahan buu yidhi Farmaajo in yacni, ma arkayse, maxkamadda lasoo taago. Ma arkayse, mana wuxuu yidhi haa, waa lasoo taagi karaa. Ma saasa? Faadumo Ibraahim waxay leedahay sax. Warheedhe, nimankan sharci ma ilaalinayaan, xasaanaduu leeyahay waxaas adaa lagu dhahaa. Taliyihii qeybta lixdamaad Cabdullaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro oo, ma arkaysa, mayd u yaal ay airportka u diideen, sareeday ku dili gaareen. Marka xasaanad lama ilaalinayo, xildhibaan askari ma celin karo, haddana waa la celiyey. Waayahay, ilama ahan bay dhahday Needa Nawaal, ilama ahan, waayo haddii ay isku dayaan in ay Farmaajo kiis ku soo oogaan waxaa soo baxaya wixii ay sameeyeen. Hadde wixii ay sameeyeen say u soo baxayaan? Taasna waa su'aal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo.
Curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyaadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn.